قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, aayadda 25aad ee ka mida min suurati Alambiyaa ilaa aayadda 35aad ayuu casharkanagu maanta ku saabsanaanaya, insha Allahu tacaala. Si caadadu inoo ahayd inaan maaragtay hal safxo aynu akhrino. Casharkani wuxuu la socdaa casharkii hore, aayaadii ka horeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu yiri maaragtay dadkii Ilaahay cidaan ahayn caabudayay oo Ilaahay dad kale la caabudayay inaysan arrintaasi wax daliil ah aysan lahayn sharci ahaan iyo caqli ahaan intaba. Kutubtii horena aan lagu sheegin, kitaabkii nabiga loo waxyoodana aan lagu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka waxaa la yidhi: hada dikru man maciya wa dikru man qabli bal akharuhum laa yaclamuuna xaqa fahum mucriduun. Marka maadaama nabigana aan loo waxyo, nabiyaashana aan loo waxyoon, ee guddigood towxiid loo waxyooday, ee lagu yidhi: qul haatuu burhaanakum, daliilkiina keena, xaggee baad ka keenteen Ilaahay cid inala caabudo subxaana wa tacaala? Raad iyo asal midna ma laha, waa wax shaydaan iyo bashar ay ka dambeeyeen. Arrintaasaa markaa casharkii sii socdaa oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo towxiidka iyo Ilahay keliya in cibaado la siiyo inay tahay maarata rususha wixii lala diri jiray, barnaamijkii rusushu ay wadeen, dacwadoodii, diintoodii, mabda-ooda nooca u ahaa, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: wamaa arsalnaa, ma aanan dirinin, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, rasuul ma aanan dirinin, ilaa nuuxii, waxaan u waxyoonaynay, ilayhi, rasuulkaasi. Kow waxa loo waxyoonaya waxay ahayd annahu shaniye laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane. Aniga oo keli ah ayaa cibaadada mutaysta. Ilahay nabi walba u waxyoonayay. Hadduu arrinku noocaa yahay, facbuduunii, aniga keliya caabuda. Asalkeedu waxay ahayd facbuduunii ay ahayd maarta, aniga keli ah ee caabuda ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka maadaama uu ru'uusul aayaat, aayaadka madaxdoodu ay ku dhammaanayaan nuun, ayaa saa darteeda tanaasuqul aayaat darteeda ayaa ya-dii idaafada ahayd loo gooyey maarta. Facbuduuni, mukramuuna, yacmaluuna, mushfiquuna, waa ujeedaa nuun bay maarta ayay ku dhammaanaysaa ru'uusul aayaat. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirinin, min qablika min rasuul. Yani waxaa la yidhahdaa meesha kale nafyi oo xasri ah, ma dhicin sideedaba in la diro weeyaan, rasuul la diray ma dhicinin oo nabiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, waa burhaanka iyo daliilka la caddaynayo min naaxiya taariikhiya wa min naaxiyati alwaxyi. Sideedaba taariikhaan iyo waxyi ahaanba ma aysan dhicinin nabi maaragtay sheegay in Ilaahay cid kale cibaadada loogu daro subxaana wa tacaala. Nabi walba waxau ahaa waxyiga waxaa loo waxyoonayey Alla keliya hala caabudo subxaana wa tacaala. Sooyaalka towxiidku taariikheed waa saas weeyaan. Marka towxiidku waa fac dheer yahay, waa ab weyn yahay, waa silsilada soo tiilay ilaa Nebi Aadam calayhi salaam, ilaa nabiganaga laga soo gaarayo subxaana wa tacaala. Ciddii maarata cid kale cibaadada u tiirisana waa wax oon maaratay meel dhexe laga bilowdo bini aadam ay samaysteen weeyaan oo khilaafsan waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabi walbaba noocaas buranaya: qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilahay keliya caabuda, Ilahay cibaadada cidna ha ugu darin. Saas buu nabi walbaba ayuu maarata ummadiisa u sheegayey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii, waxaan u waxyoonaynay, ilayhi ay ila rasuuli, rasuulkaas aanu dirnay, waxaan u waxyoonaynay, annahu shaniya, arrintu waxay tahay, laa ilaaha, ku xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin. Laadaani waa midii naafiyatu liljinsi ahayd weeyaan. Marka khabarka oo laadu waa xadfan yahay sida la yaqaano, isimkeeduna waa ilaahdaas weeyaan. Laa ilaaha Macbuudun bixaqin weeyaan, ilah xaq lagu caabudahay ma jiro weeyaan. Laa ilaaha mawjuudun sax ma aha in mawjuudun khabarka qadaran laga dhigo, leannahu taas waxay ka soo horjeedaa xisiga sidaa jirta maarta ilaahyaal kale oo baatina in dadku samaysteen maaratay, in hiya ilaa asmaaun samaytumuha antum wa aabaa'ukum. Marka waa in la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila adalaal. Maaragtay, waa wixii ilaahyada ilahay ka soo haray oo la sheegto waa baadi un, waa baatil weeyaan. Laakiin min xaysu lwujuud, xagga jiritaanka, ilaahya baatila inay jiraan oo sheegteen la sheegtay waa wax jira weeyaan. Marka laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun ila Allah weeyaan. Laa ilaaha ku xaq lagu caabudahay ma jiro. Laa ilaaha ay laa macbuuda, kula caabudo xaq lagu caabudahay ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane. Aniga keliya ayaa xaqu le cibaada. Sidaa darteeda facbuduuni, fabisababi dalik, fadan waxaan ka dhigaynaa faa sababiya, fabisababi dalik, sidaa daraaddeeda, facbuduuni, aniga oo keli ah ee caabuda ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Oo cibaadadu waa maxay? Maadaama ilah aniga keliya caabudo leeyahay, muuminka waxaa loo baahan inu isweydiyo waa maa hiya alcibaada, cibaadadu waa maxay, inuu qofku yidhaahdo. Markaa uu yidhahdo ila keliya caabudo soo maa, cibaadada waa maxay? Marka cibaadada Qur-aanka iyo axaadiista ayaa caddeeyey wax cibaado la yidhahdo: khushuuca iyo isdullaynta iyo sujuudda iyo rukuucda iyo ma garanaysa hogaansanka, kacsashada iyo baryashada, qabashada maarata Ilahay subxana la cuskado. Inta dhammaanteed waa aasaaska cibaadooyinka weeyaan, khushuuca iyo tadaruca iyo tadalulka oo Ilahay alindiraax bayna yaday illahi caza wajal. Sida nabigeenaba ka sugnaatay calayhi salatu salaam inuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada, yacni baryidda iyo tuugmitaanka ayaa cibaado ah buu rasuulku yidhi, ilahay la tuugo subxaana wa tacaala. Marka aasaaska cibaadada weeyaan baryada iyo tuugitaanka iyo cuskashada iyo cararitaanka iyo kacsashada iyo uyeerashada iyo habarwacashada, dhammaanteed waa asaaski cibaadada weeyaan, oo Qur-aanka iyo axaadiistu maaratay ka buuxa ay sheegayo maya cibaadadii weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis baa cibaadada iska leh. Rusushuna waxay ugu yeerayeen dadka alla keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Waa midaas masaladaas weeyaan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale cibaadada ugu daray waa anwaac iyo alwaan, madaaris kala duwan iyo afkaaraad kala nooc ah kala duwan weeyaan. Cidmaba meel ay ka duuleyso, qolba maarata falsafad gaara ay leeyihiin. Marka waxaa ka mid ahaa kooxaha Ilahay cibaadada dadka ugu daray koox aaminsan Ilaahay dad xiga inuu leeyaho gaar ah, oo maaragtay asagoo ama Ilaahay xiriir la leh xagga dhalasho iyo xag dhalitaan iyo ma garanaysaa wax lamida kamid ayaa ma garanaysaa. Sidaa dadkaa darteeda u caabudayaan, bashar bay caabudayaan. Maxaa yeele basharka waxay aaminsan yihiin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratay xiriir xag dhalasho iyo inay la leeyihiin. Waa meelo u khatarsan oo maaratay ka timaado shirkigu iyo gaalnimadu ay ka soo gashay basharkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kirishtaanka oo kale, ummad xoog le weyn weeyaan ummadda kirishtaanka. Ummaddaas dhammaanteed caqiidadoodu waxay ku dhisan tahay, ku dul wareegeysaa Ilaahay inuu caruur leeyahay, caruurtaasna ay xaq u leeyihin in la caabudo, sida Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxa weeyaan ummaddaasi oo malaayiin balaayiin awoodood laho sii daynaya adduunka, waxay ku cibaadaysanayaan waa inay leeyihiin wiilkii Ilaahay baa ama maarata oo ilaah kale ah ayaan Ilahay la caabudinaya subxaana wa tacaala. Masale khatiira weyaan, ma garanaysaa, kufri kii ugu weynaa weyaan bashar ku dhawaaqo, kelimad la yidhahdo lagu hadlo midda ugu weyn weeyaan, dadna waa ku cibaadaysanayaan. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban, ben mooyaane wax kale ma sheegayaan. Marka kelimada la sheego, suuratu Maryam baan kusoo marnay, cirkuna gilgisho, dhulkuna gilgisho, buuruna soo dhacaan, dhulkuna dadilaa, cirkuna soo dhaco, inuu ku dhawaado an dacuu liraxmaani walada, magaalada kusoo marnay. Kelimada ay noocaas la egaad ujeedid, ismiga iyo dembigeedu intaa la eg yahay, ayay haddana waxay aaminsanan yihiin inay qurba min Allah alla ugu dhowaanayaan, ay ku cibaadaysanayaan. Soo musiibo weyn ma ah? Koox kale waxay sheegteen Cusayr inuu yahay wiil Ilaahay, ayay ma garanaysaa, ayaguna ay ku sheegtaan. Bal qaarkood waxay sheeganayaan ayagu inay caruurtii Ilaahay yihiin, allana uu jecel yahay, naxnu abnaa llah wa axibaauhu ay leeyihin, maarta carruurtii Allah nahay, allana si gaara nuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Koox waxay sheegan jireen malaa'igtu inay gabdho Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala, ayaguna maarata waa firyadaas. Marka Qur-aanku been abuuradka noocaas ayuu maaratay maarata Qur-aanka ayaa lagu beenaya iyo ciddii cid wadadaas qaada dhammaanteedba. Marka waa masalo oo maaratay caqiidada khatar ku ah, kana dhalatay tasawur iyo maarata faham qaldamay ka dhalatay maarata ayay ka dhalatay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen iddicaaan wa kadiban, been iyo ayagoo sheeganaya ayaa waxay yidhaahdeen, caqiide ahaanna u aamineen, af ahaanna u yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu, Allah raxmaana wuxuu samaystay waladan, wuxuu samaystay caruur bay yidhahdeen maarata.
Ilahay baa ka hufan subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan carruur u gaar ah. Marka ittakhada araxmaanu waladan, walad waa wixii la dhalay weeyaan. Luqada carabiga walad dhadiga iyo labku way soo galaan, ragga iyo dumarku way soo galaan. Maxaa yeele walad waxaa la yidhaha wax alla wixii la dhalay, kullu mawluudin huwa walad, wax alla wixii la dhalo waa walad weeyaan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari, marka uu awlaad ilaahay yiri, markaas kabacdi uu dhadig iyo lab u qaybiyey subxaana wa tacaala, leanna wax la dhalaa walad la yidhahdaa. Carabtu laakiin hadday waladku yidhahdeen wiil bay ujeedaan, hadda ay isticmaal waqtigan jirta, laakiin luqada carabiga oo saxda ahi waladku waxa weeyaan rag iyo maarata dhadig iyo labba wuu kulminayaa. Sidaa darteed ayaa afkaaraadku ama Ciise ha noqoto ama malaa'igta ha noqoto ama magaranaysa Cuseyr iyo wixii lamida dhammaanteed ayaddu ay kulminaysaa, leannu qaar baa dhadig ilahay u sheegay, qaar baa maarata lab u sheegay subxaana wa tacaala inuu carruur uu leeyahay subxaana wa tacaala. Ittakhada araxmaanu waladan. Marka itikhaadku laba noocba wuu ixtimaali karaya. Itikhaad min xaysu alwilaada inay aaminsan yihiin sida kirishtaanka oo kale, samaysasho oo xagga dhalashada ah oo ilaahay baa dhalay oo leeyihiin, iyo maaragtay itikhaad oo suurtagal ah inaysan dhalid ahayn laakiin carruur ahaan baa alla u doortay inay leeyihiin, sida qaybo fara badan ay aaminsan yihiin arrintaasi maarata. Marka labaduba waa soo gelaysaa maadaama itikhaad la yidhaha samaysasho weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu, allahan raxmaanka naxariista badan wuxuu samaystay waladan, yani carruur buu ilaahay samaystay subxaana wa tacaala ayay yidhaahdeen. Ereygaas ay yidhaahdeen waa midda ugu xun oo ilaahay nusqaan loo sheego, inay ilahay cid kale la jirto iyo cid kale la awood tahay, inuu naaqis yahay baa ka dhalanaysa. Sidaa darteed baa la yidhi subxaanah, ilaahay baa hufan, ilahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala, ay subxaanahu an yattakhida waladan weeyaan. Ilahay wuxuu ka nasahan yahay inuu walad samaysto jala wacala ayuu ka nasahan yahay. Marka waxaa arkaysaa subxaana waa min jaanib tanziih. Hada jeer waxaa la isla xiriirsiyaa subxaana allahi walxamdu lilah, maxay udhigantaa? Laa ilaha illa allah bay udhigantaa. Subxaana waa min xaysu annafyi, oo waxyaalaha xun oo ilahay naga nafiyo laga hufo subxaana wa tacaala. Xamdiguna waa dhinaca wanaagsan oo loo sugo, sida laa ilaha ila allah iyo laa ilaha illa ana haddaan soo marnay, nafyun wa ihbaat ay u tahay maarta ilahay oo naga nafiyo wixii xumin ah, asaga keliya loo sugo maartay kelinimada iyo cibaadada iyo awoodda ilahay loo sugo subxana wa tacala. Marka subxaana allahi walxamdu lilahina waa sidoos oo kale weeyaan, waa nafyigii iyo ihbaatkii oo kale weeyaan. Marka sidaa darteed mar alla markii qur-aanka la sheego jaanibka xunka maaragta la sheego ayaa tasbiixda lagu dara subxaana allahi camaa yasifuun. Arkaysa maarta ilahay baa ka nasahan waxyaalaha ay tilmaamayaan saaminayaan ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ilahay ka nasahan yahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada araxmaanu walada, subxaanah, ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala an yakuuna lahu waladun wa an yakuuna lahu waalidun wa an yakuuna lahu shariik subxaana wa tacala. Ilahay baa ka hufan oo ka nasahan. Bale cidda ay cibaado ugu darayaan oo ilaahay la caabudayaan cibaadun khabar baad ka dhigaysaa mubtadihiisu meesha ku jiro, bal hum aad leedaha maarta, bale hum ayagu cibaadun addoommo weeyaan, addoommadaasoo mukramuuna la karaameeyey. Cidda ilaahay cibaado ugu darayaan waa ayaga laftigoodu waa addoommo karaamaysan weeyaan, ilahay uu karaameeyey subxaana wa tacaala. Ama malaa'igtii ha noqdeen, ama maarata nabiyullahi Ciise ha noqdeen, ama ma garanaysa dadka wanaagsanaay, ama Cuseyr wixii lamid a, waa addoommo mukramuun la karaameeye weeyaan, ilaah uu karaameeyey subxaana wa tacaala. Marka iyadoo fikradda laga hor imaanayo malaa'igta ayaa kamid a waxay sheegeen, markaas hadda malaa'igtaa si gaar ah ayay aayadda u sheegaysaaho. Xataa nabiyullaahi Ciise calayhi salaam saasoo kale buu ahaaye, nabiyada iyo ambiyada la caabudayo sida kale ahaaye. Bal cibaadun addoommo weeyaan, bal cibaadun yani almacbuuduuna min duuni illahi caza wajal, kuwa la caabudayo alla sokadiis ay cibaadada siinayaan. Cibaadun hum cibaadun waa addoommo weeyaan, addoommadaasoo mukramuuna la karaameeyey. Addoon sidee buu ilaahay u noqdaa? Suurtagal ma ah. Ayagii baa addoommo ah oo ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Addoonina sidiisaba maaragtay ilaahay welad uma noqon karayo jala wacala. Sida maaratay addooni welad ma noqon karayo. Min naaxiya alfiqiya, min naaxiya sharciya, haddii la yidhaahdo maaragtay welad uu leeyahay qofku ma addoonsan karo xagga shareecada. Bimujarad xataa hadduu iibsado suuq ka soo helo addoon maaragtay ilma uu dhalay ou soo iibsado isagoo la addoonsada intuu arko, bimujarad ou iibsado xor buu noqonaya shareecada islaamka. Cagsigana waaba kasii daran tahay, kii wax dhalayna waa kasii daran tahay oo waalidka hadduu soo iibsado horeba wuxuu ka xoroobaya, isaga xataa ikhtiyaarkiisa la gelin maayo. Marka shareec ahaan ma dhacdo yani qof ilmo dhalay inuu addoonsado, ma garanaysa ilmihiisu inay addoon u noqdaan ma dhacayso. Marka ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay maaragtay caruur uu leeyahay inay addoon u noqdaan.
Kuwa ay maaragtay Alla sokadiisa caabudayaan waa addoommo weeyaan. Marka ma dhici karayso min naxya sharciya wa min naxya caqliya, labadaba ma dhici karayso. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bal cibaadun hum cibaadun, addoommo weeyaan, addoommadaasoo mukramuuna la karaameeyey. Ilahay baa dhoweeyey o karaameeyey subxaana wa tacaala. Addoommada karaamaysan bay ku kadsoomeenoo ay caabudayaan Ilahay sukadiisa subxaana wa tacaala. Markaasaa qiyaamada la weydiinaya: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illahi baa lagu leeyahay. Ma adigaa ku yidhi maarata anigii hooyaday laba ilaah naga dhigta dadka, maadaa amray? Markaasuu Nabiyullahi Ciisa cudur daaranaya inuusan saas arrinkeeda u sheegin. Malaa'igta sidoo kale waa la keenaya: wayowma naxshuru maa yacbuduuna min duuni illahi fayaquula antum adlaltum cibaadii haaulaai am hum daluu sabiil. Malaa'igtii baa la keenaya, waxaa la keenaya dadkii wanaagsan la caabudayey. Waxaa le maadinka addoommada lumiyey mase ayagaa waddada ka lumay? Qaaluu subxaanaka bay leeyihin. Maarta ilah wadaa nazaane, ayagaa maarata luma bay leeyihin. Marka waa addoommo la karaameeyey oo lagu been abuurtay weeyaan addoommada la caabudayo Ilahay sokadiisa subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay addoommada la karaameeyey min xaysu aliimaan walictiqaad, xagga aaminaadda iyo iimaankooda iyo ictiqaadkooda iyo diintoodu waa addoommo wanaagsan oo waddo wanaagsan hayay ayaa lagu been abuuranaya, la caabudaya. Ilahi wuxuu leeyahay addoommadaasi laa yasbiquunahu, Ilahay kala hormari maayaan, bilqowli, hadalka Ilahay kala hormari maayaan, wahum ayaguna biamrihi, Ilaahay amarkiisa daraaddiisa ayay yacmaluuna ku shaqaynayaan. Addoommadaasi say u karaamays loo karaameeyey oo addoommo Ilahay u ahaayeen, ma dhicin in kuwa kamidihi inay Ilaahay hadal kala hormaraan. Qowlka Ilahay kalama hormarayaan. Qowlka Ilahay kalama hormaraan waxaa loo jeedaa laa yaquuluuna ila maa udina lahum, hadal aan loo fasixinin mooyaane hadal kale odhan maayaan, hadal kale hormari maayo. Ma garanaysaa? Maadaama hadal aysan Ilahay kala hormarayn, waxay addoommo Ilaahay raacsan, cidna maysan oranin Allaan maaragtay la awoodnahay ama Allaan maaragtay na amray in lana caabudo may odhanayn maarata. Waa wixii maarata loo soo waxyooday iyo wixii xaq ahay bay ku taagnaayeen maarata. Laa yasbiquunahu, kala hormari maayaan Ilaahay, laa yasbiquunahu, Alla kala hormari maayaan, bilqowli, hadalka kala hormari maayaano wixii Alla amray subxaana wa tacaala ayay maarata odhanayaan. Muuminiintuna sidoo kale la amrayo, waa muuminnimaday kutusinaysa dad muuminiin ahaayeen. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, Ilahay iyo rasuulkiisa kala hormarinina bilqowli, hadalka. Hadalkoodu marka wuxuu ku xiray nusuusta iyo awaamirta Ilahay. Bimacnaa waxa weye Ilahay cidaan ahayn caabudi mayn, cidaan Ilaahayna ma maarata subxaana wa tacala cibaado u qiri mayn. Ma aysanna sheeganayn in Ilaahay shuraka leeyihiino cibaado ay wax kudhe udhe maarata kuleeyihiino ama Allah iyo addoommada udhexeeyaano ayaga inta la soo caabudo marka ayagu Allah ay sii caabudayaan, sida maaratay dad lunsano badan ay leeyihiin maysan ahayn oo Allah hadal kale hormarin mayn subxaana wa tacala. Waa min naxiyat alqowl. Ama min naaxiyat alficli marka laga fiiriyo xagga maarata falka iyo dhaqanka laga fiiriyo, wahum ayagu yacmaluuna, way shaqaynayaanoo biamrihi, Alla amarkiisayba ku shaqeeyaan. Wixii la yidhi sameeya ayay fal ahaan u sameeyaan. Marka min xayu alictiqaad wa min xayu alqowl wa min xayu alficli, lanno intuu qofku ka shaqeeyo intaa weeyaan. Xagga hadalka waa hadalkii la amray weeyaan, qowlu lqalbi wa qowlu allisaan baa kusoo gelaya meeshaas. Xagga jawaarixda iyo xibnahana Ilaahay wuxuu u diray subxaana wa tacaala oonba kale ayay qabanayaan. Muminiintana saas baa la amrayo, dad toosan bay ahayn dadka Ilahay sukadiisa la caabudayo. Taariikhda Qur-aanku uu ka hadlayo dad fara badan oo saalixiina oo Ilaahay subxaana wa tacala diintiis ku xiraay oo toosnaay baa la caabuday, ama nabiyaal ha noqdeen ama ha noqdeen ma garanaysa dad saalixiin oo kale, sidii qoomu Nuux oo kale, shirkiga ugu weynaa dhulka ka dhacay oo ugu dhibka weynaay. Shanta qofood oo Qur-aanku uu sheegay, wa qaaluu laa tadaruna alihatakum walaa tadaruna Wad wasuwaac Yaquuth Yacuuq iyo Nasri, shanta Qur-aanku uu sheegay dad saalixiinay ahaayeen oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala oo Ilaahay hadalka aan kala hormarinin oo Ilahay wuxuu u diray sameeye bay ahaayeen. Laakiin basharkiibaa ku kadsoomayo ayagii maarata ayay caabudeen Ilahay sukadiisa subxaana wa tacaala, sida ay ambiyada iyo rusushaba loo caabuday dad badan ay u caabudeen. Marka dalaalku meesha uu ka yimid baa Qur-aanku inoo sheegay, dadkaasi saalixiin ahay laftigu ahayeen. Marka hadday ayagiiba Ilaahay ku xiran yihiin awaamirtiisa, qofka muuminka ahi waajib waxaa ku ah inuu Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa u hogaansamo, usan hadalna kala hormarinin, uusan maaratay hadal asagu uu bilowday oo bidcaahu la yimid uu diinta kusoo daray waa inuusan la imaanin. Falka uu samaynayo cibaado u samaynayana waa inuu fal sharcigu qiray uu yahay, maarata sharciga lagu amray ee asagu wuxuu iska keensaday, fal asagu la yimid oo sharciga ka boodsan waa inuusan noqonin maarata. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum ayaguna biamrihi, Alla amarkiisa ay yacmaluuna ku shaqaynayaano, laa yacsuuna Allaha maa amarahum weeyaan. Ilahay wuxuu amray macaasinayaan subxana wa tacala, ama malaa'ig ha noqdeen ama cid kaleba ha noqdeen. Muminiintii saalixiinta la caabudayo saas weeyaan. Yaclamu, Ilaah wuxuu og yahay jala wacalaa, maa bayna aydiihim, ayaga dadka cibaadadaas addoommadaas mukramuunta ah, addoomaha la karaameeyey, Ilah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa wixii khalfahum, gadaashooda ahaada buu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala.
Walaa yashfacuuna, una ergeyn maayaan, ilaa liman irtadaa, ilaa liman irtadaa araxmaan minhum, yani ilahay ciddou ka raali noqday mooyaane cid kale maarata u ergeyn maayaan. Wahum ayaguna min khashyatihi, alla baqitaankiisa iyo cabsidiisa daraaddeeda ayay mushfiquuna ay yihiin kuwii ku welwelaya. Alla cabsidiisa darteed bay la welwelayaan, welwel iyo walbahaar baa ku jira, way baqanayaan maarata, iyagoo wanaag sameeyo, cibaadooyinkii sameeyo, daacooyinkii sameeyo, toosan haddana maaratay odhan maayaan baxr waxaan nahay maaratay awliya duushaan nahay, wax kastaan qabdanaha, waa dhamaystirana odhan maayaan. Ee weli waxaa ku jira cabsi iyo baqitaan baa ku jira baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala ka baqaya. Yaclamu maa bayna aydiihim, inay addoommo la xisaabinaya ay yihiin buu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Waxalla wixii alla ka soo harana waxa weeyaan waa addoommo lala xisaabtamayo weeyaan. Yaclamu, Ilaah wuxuu og yahay subxaana wa tacaala, yaclamu rabu jala wacala, Allah rabbiga wuxuu og yahay maa bayna aydiihim. Laba tafsiir baa lagu fasira maa bayna aydiihim: in loo jeedo waxaa dhici doona maa bayna aydiihim, iyo in loo jeedo, ma garanaysaa, maa bayna aydiihim waxaan weli dhicinin. Laba tafsiirka waxa weeyaan laba aayad ba lagu fasiraa oo weli waxa weya waxa ka horeeya. Wamaa khalfahumna labaad ixtimaal bay suurtagal ah, waxa ka dambeeyoon weli dhicin oo imaan doona maaratay ee dhici doona, ma garanaysaa, iyo wamaa khalfahum, waxay inta sameeyeen kasoo tageen ayagu oo tegey. Waxa weyaan labada macnoba mushkilad ma laha, waa isku meesha weeyaan. Macna waxaa loo jeedaa hadalkay hore u yidhaahdeen iyo falalkay sameeyeen iyo waxay aaminsanaayeen waa qoran yihiin. Ilah waa ogyahay subxaana wa tacaala, ma cilmina u leeyahay. Hadda kabacdi waxay ku hadli doonaan iyo waxay samayn doonaan iyo waxay, ma garanaysaa, ku dhici doona mustaqbalkoodana ka dhici doonana intaba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala. Idan faqad axaata bihim cilman, haddaba Ilahay oqoon buu ku koobay subxaana wa tacala, cid ka fakan karaysa ma jirto subxaana wa tacaala. Walaa yashfacuun, waxaa soo hartay masalada ah waxaan u caabudaynaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa waladiina ittakhaduu min duuni awliya ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka Ilahay sokadiisa wax caabudayaan, kuwa caabudaya waxay sheegana jireen ayaga kaliya caabudi mayno, ujeeddada ayaga ma aha, waa ognaa addoommo karaamaysan inay yihiin, waa fiican yihiin, karaamada ay karaamaysan yihiin baan ku caabudaynaaho Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa bay kuleeyihin maanta. Markaasaa arrintaas baa meesha laga saaraya. Haddaad doonaysiin maarata inay erge idin noqon doonaan, alla maarata idinkaga ergeyn doonaan, waxa weeyaan erganimada ay ergeyn doonaan waddadaad qaadeen ma ahane, waddadaad u qaadeen waa waddada erganimada idin diidi lahayd. Sababtoo Ilahay ciddii Ilahay cidana caabuda subxaana wa tacaala loo ergeyn maayo, ila waddaan alla raalli ka ahayn buu qaaday. Haddii la rabo qof inay u shafeeco loo ergeeyo, waa inuu maarata Ilahay keliya caabuda subxaana wa tacaala, markaas baa Ilaahay karaameynayaaho ciddii u shafeeci lahayd iyo maarata shafeecada uu heli doonaa. Ilah wuxuu leeyay walaa yashfacuuna, u ergeyn maayaan, ilaa liman irtadaa, kooxdaasi addoommadaas wanaagsan yani u ergeyn maayaan, ilaa liman irtadaa, Ilahay cidduu raalli ka noqday subxaana wa tacala mooyaane, ilaa liman irtadaa lahum bitawxiid, tawxiidka raalli ciduu uga noqday oo maarata ahlu cibaado ah oo ahlu taaca ah oo la kala caabudi jiray, ciddaas mooyaane cid kale maarata u ergeyn maayaan, u shafiici maayaan. Lannu shafaacadu waxay usugan tahay qofka loo shafeecaya waa in raalli laga yahay, qofka shafeecayana waa in raalli laga yahay. Raalli ahaanshaha Ilaahina waddo kale laguma gaaro cibaadadiisa mooyaane iyo Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Marka waddada ay shafaacada u doonteen waa waddo qaldan oo wadda shafaacada ku weyn lahaayeen ayay maarata shafaacada ay u doonayaanoo Ilahayna cid kale cibaada ugu daraan subxana wa tacala. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum ayaguna almukramuun, haulaai alcibaadu almukramuun, addoomaha la karaameeyey, wahum ayagu mukramuuntu mushfiquuna kuwa walwalaya weeyaan, min khashyatihi, min ajli khashyatihi, alla ka baqitaankiisa iyo ka cabsashadiisa daraaddeeda ayay la walaacayaan oo la walwalayaan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Jamacuu bayna alcamali wa bayna alkhashya, waxay kulmiyeen camal wanaagsan ay samaynayaan iyo dadaal ay dadaalayaan iyo welwel maarata ay welwelsan yihiin weliba ayay kulmiyeen. Marka waxay ku tahay calaamatu sixa weeyaan, yani qofku fayoobida iyo waddada saxda ahi, qofku inuu shaqeeyo oo camal falo, dadaalo, isla markaasna oo weli ay ku jirto welwel iyo ma garanaysa ama laga aqbalin iyo maadan wanaajin iyo ama wax lagu qabsadaa iyo ama magaranaysa wax kaa noqdaan iyo waddada saxda ahi waddadaas weeyaan. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Xoolahooda bixinayaan, awoodooda bixinayaan, waa cibaadaysanayaan, laakiin qalbigooda waa baqayaaho, way cabsanayaanoo Rabbi inay la kulmi doonaan subxaana wa tacaala ayay ka cabsanayaan. Muuminiintu waa noocaas weeyaan. Dadka waxaa ka soo horjeeda munaafiqiinta iyo dadka xun, ma garanaysa, ayagoo maarata dabaashay oo xumida ku jira oo dhexda ugu jira ayay haddana waxay dareemayaan adduunyada nabadgelyo, ma garanaysaa, inay nabadgeleen oo ma garanaysaa iska yihiin maarata awliya Ilahay duushay yihiin oo dad khayr le ay yihiin ayay isu haystaan ayagoo maarata beerta ku jira. Taasina waxa weeyaan waa calaamatu marad, maarata inay dad jiran yihiin, Dad ma garanaysaa wado aan saxa ayn hayn ay yihiin. Haddii markaa addoommadaas mukramiintaaba ay baqayaan, muuminiinta dhammaantood waddadii laga rabay waa saas weeyaan, inay camal saalixa iyo dadaal isku daraan iyo maarata welwel weli ku jira oo ilaa ay ka hubsadaan maalinta qiyama markay Rabbi la kulmaan ay ogaadaan alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxazan ina rabbana lagafuur raxiim ay yihahdeen. Ilahay baa mahad iska leh tiiraanyadii iyo welwelkana soo dhaafsiiyey. Inaa kunaa min qablu fii ahlina mushriqiin. Markaan dadka lagana nooleen waan baqi jirna, waan cabsan jirna, marta laan cabsan ku jirna. Maalintuu hubsado qofku inuu maaratay xisaabtiisii gacanta loo geliyey oo maarata u boos oo barmoosay ama maarata u guulaystay, markaas buu leeyahay inuu maarata farxo. Ha muqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabi u yihahdo, alla ilah waan malaynaya saa in la geli doono. Maalintaas buu xaq u leeyahay inuu farxo. Inta ka horeysa waxa weya welwel iyo welbaar uu ku jira, ma garan doono arrintu siday maarata ay noqon doonto. Marka dadka saalixiinta saasay ahayeena, liman irtadaa wa min khashyati mushfiquun. Muuminiintaasi mukramiinta ah ee la karaameeyey oo ahlu cibaadaadka oo ahlu taacaadka oo Ilaahay sokadiisa kaliya la caabudo subxaana wa tacaala, oo Ilahay cabsidiisa maarata ku hawlan oo baqaya oo cabsanaya, hadduu mid kamidihi sheegto inuu maaratay cibaadada wax ku leeyahay, wixii ku dhacaya baa Ilahay noo sheegaya subxana ayagu saas karaamaas leh. Ilah wuxuu leeyahy waman yaqul, ciddii tiraada, minhum xaal ayaga uu ka mid yahay mukramiinta addoomaha la karaameeyo asagoo ka mid a qofkii yidhaahda inii anigu ilaahun macbuud baan ahay min duunihi alla sokadiisa, qofkii arrinkaas sheegta, fadalika sidaa ayaa najziihi waxaan u abaalmarinaynaa qofkaa jahannama, naarta jahannama u abaalmarinaya ilah leeyahy. Ciduu doon ha noqdo, darajo doon ha jeedo, waxa weye hadduu malag muqarab yahay, malag la dhoweeye uu yahay, ama nabi la diray uu yahay, ama cid kale uu yahay, ma garan saalixiin ah, ciddii Ilaahay cibaadan la leeyahay yidhaahda, Ilah naarta jahannaman gelinaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. So waman yaqul, ciddii tiraahda, waxaa la yidhahdaa mantan oo shardiyada ah, shardi kasta qasab ma aha inuu dhaco. Macnaheedu ma aha inay maaratay qayb ka mida odhanayaan, ka dhalan mayso, laakiin waa fardan wa taqdiiran, waa qadaritaan, waa la qadaraya maarta ciddii ay suurtakala. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun oo kale weeyaan. Hadday rusushu sharig yeeli lahaayeen, wax alla waxay sameeyeen eber bay noqon lahaayeen, laakiin ma sharig yeelayaan rusushu, soo sax maa? Rusushu ma sharig yeelin, mana dhacayso, leanna Ilahay baa doortay subxaana wa tacaala. Shardi kasta marka inuu dhaco qasab ma ah, waxaa loo jeedaa fardan wa taqdiiran, haddii aan la qadaroba arrinta oo lagu tala la yihahdo arrinta. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waman yaqul, ciddii yiraahda oo minhum ayaga ka mid ah, waman yaqul, ciddii tiraahda, minhum ayaga ka mid ah, yani mukramiintaas addoomahaas la karaameeyey xaal uu ka mid yahay, qofkii yidhaahda inii anigu ilaahun, ay bimacnaa macbuudun, kula caabudo ayaan ahay, qofkii yidhaahda min duunihi alla sokadiisa, fadalika kaasi najziihi waxaan u abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannama ayaan u abaalmarinaynaa. Masay ku khaas tahay addoommadaas mukrimiinta? May ku khaas tahay? Maye, waa masale, waa qaacide caamihi. Kadalika sidaa oo kale aan jahannama kaas ugu abaalmarinayno ayaa najzi aalimiina, aalimiinta dhammaantood ugu abaalmarina, mushrikiin kasta, leannu ciddii tirahda Ilahi baa cibaadadiisa wax kuleeyahay fahuwa aalim, fahuwa mushrik, aalim mushrika weeyaan. Aalim kasta, mushrik kastana jahanama un baan ku abaalmarinayna Ilah yiri subxaana wa tacaala. Zaman gaara ku khaas maaha, kalar gaara ku khaas maaha, cid gaara kuma khusayso keliya. Waxa weya cid alla ciddii mabda'a sheegata oo yidhahda Ilaahay baan wax la leeyahay, awooddaan la leeyahay, anigaa makhluuqa arsaaqa, anigaa usoo gurmada, anigaa badbaadiya, anigaa maarata kooxda dhali weysa ilma siiya, anaa looxul maxfuudka wax ugu qora, anaa kitaabada maarata muqadas akhriya, koonka akhriya, cid alla ciddii sheegata Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, seven kasta ha joogto, meel kasta ha joogto, qofkaasi jahanamaan u abaalmarayna Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wahuwa daalimun wahuwa mushrikun, wabitaali najzihi jahannam, kadalika najzi aalim. Qaacida caama weeya ciddii Ilaahay cibaadada sheegata subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa waman yaqul minhum inii ilaahun min dunihi fadalika najzihi jahannam, kadalika ay kamaa jazayna haulaa, yani saan kooxdaas ugu abaalmarinay jahannam ayaa najzi aalimiina jahannam, ayaan aalimiintana waxaan u abaalmarinaynaa, mushrikiinta jahanama ayaan ugu abaalmaraynaa baa Ilah leeyahay subxaana wa tacala. Marka masaladaasi Ilahay cibaadada keligii isagaa iska leh, cid la caabudaah ma jirto, walow maaragtay Ilaah jala wacalaa cibaadadiisa cidna in loogu daro ma ogola, waa meelaan loo dhowaanin, malaguma dhowaado, maarata awliyadu uma dhowaadaan, uma dhowaadaan maaratay ambiyadu, waa meelaan loo dhowaan cibaadada Ilahi subxaana wa tacala. Ilahina raalli kama aha cidna in cibaadada loogu daro subxaana wa tacaala, mahma kana hada alinsaan, keligii baa iska leh cibaadada wixii la yidhahdo subxana wa tacala. Ciddii sheegato xuduuda soo dhaaftana ciqaabkeeda waana loo sheegay.
Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yara aladiina kafaruu, baaraka Allah fiik, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Waxaa noo sheegayaa daliil calaa qudrat illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay awooddiis daliilana tusinaya keligii cibaadada inuu leeyahay ee naloo daliilinaya. Qur-aanku adilada dhinacyaal fara badan buu naga tusaya, xagga iyo xagga iyo xagga ayaa daliilka laga keenaya. Marka waxaana ka tusaya awal daliil sharci ah oo sharciga maarata rususha iyo in maarata ilahay keliya la caabudo la oran jiray ayuu qur-aanku inoo sheegay. Taas Alla uu soo dejiyay, nabi kastaba la soo diray, ciddii maarata cibaadadaas ku gardaroota oo isku daydana maarata meesha ku dambaynayso. Kabacda waxaa naloo sheegayaa cidda Ilaahay keligiis inuu cibaada leeyahay. Koonkan baa ku tusinaya maarata, cidna lama abuurin, cidna lama maamusho, cidna lama laha subxaana wa tacala. Marka ciddii Ilahay cibaada leh ha sheegato koonka ay leedahay maarata, koonka waxay ku leedahay ha sheegato maarata. Marka koonka ciddaan waxba ku lahayn cibaadana wax kuma yeelan karayso, isu dhiibitaanka waxba kuma yeelan karayso. Ilah wuxuu leeyahay: awalam yara aladiina, kuwii miyaysan arkaynin. Hadda ru'yada ru'ya albasariyaan ka dhigaynaa, sida raajixa dhowr tafsiira ku jirtaan tilmaami doono. Awalam yara, miyaysan arkaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, soo ma arkaan, ana asamaawaati, samooyinka toddobada ah, iyo walarda, arada oo iyaguna toddobada ah, kaanataa labadoodu inay ahaayeen. Mid walba jinsigaa la fiirinaya, jinsi samaawaat baa la fiiriyay, kana jinsigiis la fiiriyay arada, inkastoo ay badan yihiin. Kaanataa labadoodu inay ahaayeen miyaysan arkinin, ratqan, kuwa isku dhegan oo fafataqnaahumaa, oo aan kala fujinay. Labadoodu inay isku dheganaayeen oo aan kala fujinay sooma ay arkaan. Wajacalnaa, inaanu abuurnay sooma arkaan, ama wajacalnaa, waynu abuurnay, min almaai, biyo xaggiisa, kula shayin, wax kastoo xayan, xayin oo nool, kula shayin, shaygaasoo xayin oo nool inaanu ka abuurnay biyo xaggoo sooma arkaan. Afalaa yu'minuun, sooma rumaynayaan Ilahay kelinimadiisa iyo cibaada inuu xaq keligii uleeyahay? Miyaysan rumaynaynin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Awalam yani waxa weeyaan istifhaam, su-aal weeyaan. Su-aashaas waxaa loogu talagalay maskaxdaada in la dhaqaajiyo, miyaadan fikerayn oo kale weeyaan. Asalkeedu waxay ahayd yara, markaasaa lam baa lagu daray. Lam yara waa nafyi markaasay noqon lahayd, soo sax maaha? Lam yara muusan arkin, soo ma arkayo weeyaan. Lam yara ma arkayo. Haddii lam lagu daray oo nafyi ah oo arki maayo, istifhaam markii lagu daray maxay noqotay? Ihbaat bay noqotay. Nafyigii wuxuu isu bedelay ihbaat buu isu bedelay hamse darteeda, istifhaamka daraaddeeda. Markaas waxay noqotay miyuusan arkaynin, saas bay noqotay maarta. Awalam yara aladiina, kuwii soo arki maayaan. Marka ru'yadaasi inay tahay ru'ya albasariya, liannahu dadkii qur-aanka soo degayay markuu soo degayay ayaad ku soo degayeen masaaisha cirkay dhulka say isugu dheganaayeen. Labo dhowr saddex tafsiir aan ku fasiri doono insha Allah. Qaybo kamidihii waxa weyaan suurtagal ma aha aqoon inay u lahaayeen, shay jiri karin weeyaan. Saa darteeda qur-aanka waqtigu soo degayay dadka lala hadlayay oo halkan loo jeedinayay waa in maaratay deegaankooda iyo cilmigoodii waa inaan garanaa waxay ahayd, si ayadda maarata tafsiirkeedu ou maaratay sax u noqdo. Maxay ahaayeen ru'yada ay ahayeen? Waa ru'ya albasariya, waxay arki kareen weeyaan. Awalam yara aladiina, kuwii soo ma arkayaan, markaasaan leenahay, kafaruu gaaloobay, Ilahay cibaada cid kale ugu daraya subxaana wa tacala, soo ma jeedaan ana samaawaat, samooyinka, iyo walarda, dhulku, kaanataa, labadoodina ahaayeen, ratqan, kuwa isku dhegan oo multaximaad aho isku dhegan inay ahaayeen soo ma arkaan baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ratqiga waxaa la yihahdaa shayga maaratay multasiqa ah, multaxim ayaa la isku dhegan weeyaan. Fatqiguna waa in lakala isku dhegaasi la kala bixiyo weeyaan, ee asalka loo yihahdaa maarata. Kaanataa, labadood inay ahaayeen sooma arkayaan, ratqan, kuwa isku dhegan, oo fafataqnaahuma, labadooda aan kala furnay. Marka maxaa loo jeeda cirka dhulku waa inay isku dheganaayeen? Ru'yadaanse maxay tahay? Maanta waxaa caan ah dadka maarata cilmiga baara oo markay technolojiyada iyo cilmiga iyo baaritaanka tafsiiraadka mid bay doorteenoo riwaayad Cabdullaahi bni Cabaas laga wariyey oo ah maaragtay cirkay dhulku waa isku dheganaayeen labadooduba markii hore. Cirka toddoba samo, toddoba arlo waa isku dheganaayeen, markaasaa Ilaahay kala fujiyey subxaana wa tacaala labadooda maarata. Saasay ahaayeen, waa la kala fujiyey. Saa darteeda ayaa kor waxyaalo fara badan oo laga helo ayaa koonkan hoosena laga helaa, ma garanaysaa? Aathaar iyo raadayaal ay arrintaa cilmi ahaan u baaraan way jiraan. Riwaayadda Cabdullahi bn Cabaasna waa laga wariyey.
Ibnu Kathiirku waxa weyaan tafsiirka koowaad uu ku tilmaamay saas bay ahayd. Markaasaa waxay noqonaysaa ru'yadaasi marka ma noqon kartaa ru'ya albasariya? Ma noqon kartaa arag? Ma noqon kartaa dadkii Qur-aan kusoo deganayay inay cirkii dhulku isku dheganaayeen ee la kala fujiyey inay og inay maarata cilmi uleeyihiin suurtagal ma ahayn xaqiiqa marka la maarata. Marka ru'yadaasi ru'ya cilmiya noqon marka taas maa ugu fasiro cid cilmi le oon baa garan karta arrintaas. Dadka Qur-aanka kusoo degayay jawigoodina dad aqoon ule arrintaa maysan ahayn, waa lagu fasiray ayadda. Masalada labaad oo lagu fasiray oo Mujaahid laga wariyay ardayga Cabdullahi ibn Cabaas inuu yihi maaratay kaanataa ratqan, yani mid walbaba cirku waa isku dheganaay, dhulkuna waa isku deganaay, mid laba ka mid ah mid kasta ayaa waxa weeyaan ratqan buu ahaa. Fafataqnaahumaa, markaasaan kala fufujinayo, toddobadii cirkii toddobaa laga dhigay, dhulkiina waxaa laga dhigay toddobaa laga dhigay. Ayadana waxa weyan waa tafsiir weeyaan laftigeeda ru'yadaas. Marka waa in ru'ya cilmiya noqotaa, lanna waxay ka ogaan karayaan maa. Tafsiirka saddexaad oo uguna xooga badan, ru'yadana markay noqon ru'ya albasariya ay dadkii joogeen arki jireen, in loo jeedo awalam yara aladiina kafaruu nasa kaanataa, labadood waxay ahaayeen ratqan, kuwa isku dhegan bay ahaayeen. Asamaa kaanat ratqaa, samadu waa isku dheganeed, bimacnaa kaana laa yanzilu minha almatar baa loo jeedaa, ma roobayn jirinin samadu maarta, waxaan maaratay dhibic ah iyo wax roob ah oo ka soo degay maysan jirinin. Waalardu kaanat ratqaa kadalik, dhulkuna waxay ahayd mid isku dhegan, laa tunbitu alashyaar walaa tunbitu nabaat, waxba ma kasoo dhalan jirinin arrado, ma garanaysaa, ma dhalay, waxba ka dhalan mayn, cirkana waxba kasoo de'i mayn. Fafataqnaahumaa, markaasaanu maarata dildillaacina weeyaan, Ilaahay waan furfurnay marka ay noqonaysaa oo arrada cirkiina maxaan ka keennay? Roob baan kasoo dejinay. Dhulkiina ma garanaysaa biyaha maarata inta biyo ku shubnaba geedo ayaan kasoo dilaacinay. Markaasaad arkaysaa dhulkii maaratay oo dee dildilaacaya oo geeduhu ay kasoo yaacayaan ay arkaysaa, cirkii oo roobeynaya. Inaa sababna almaaa saban ay lamid tahay, ma garanaysa, biyihii baan soo shubnay, fa ambatnaa fiiha xab, marka miraha laga soo dhaliyay oo kale. Waxay lamid tahay wasamaai daati arajci waalardi daati sadci ayaa iyadu lamid tahay maarata samadii maarata roobka kasoo da-ayo, roobka soo celinaysay, iyo dhulkii dildilaaca u saaxiibaho geeduhu ay kasoo baxayeen. Arrintaasna waxaa daliil u ah min xaysu yani cilmi ahaan aqoonta jirtay ay arki kareen, waa midaas weeyaan oo indhahooda ku arki karayeen dadkii waqtigaa noolaa, waa mid weeyaan. Waxaa kaloo daliil u ah arrintaasi oo xoojinaya aayadda soo socota, aayadda laftigeeda gadaasheeda, wajacalnaa min almaai kula shayin xay ayaa kutusinaysa maarta oo ah maarata siyaaqa laftiisa oo kutusinayo biyuhu ayaa nolosha runtaa waxa laga dilaaciyey waxa la shubayo iyo dhammaantood waxa weeyaan biyaha loo jeeda, nolosha Ilahi ka dhigayo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo daliil u ah aayaadka kale Qur-aanka lamid ah. Intaas dhammaantood waxay kutusinaysaa in maarata ay xoog badan tahay, waana kii uu doortay Ibnu Jariir Atabari raxmat ullahi caleyh ou doortay weeyaan inay ta loo jeedo yani samooyinku waa isku dheganaayeen, bimacnaa samadu waxba kama soo roob kama soo di'i jirin, dhulkana maaratay geedo kama soo baxayn. Markaasaa Ilaahay oo furfuray subxaana wa tacaala masaladaas. Marka ru'yaduna waa ru'ya albasariya oo ay arki karaan reer magaal iyo reer miyi, nin jaahila, nin aan jaahilayn, nin cilmi, nin aan cilmi lahayn ay maaratay ay arki karaan. Oo Qur-aanku masaa'il khaas oo ummad gaar oo khaas oo dad baaritaan gaara sameeyey ma aha, Qur-aanku kale u gaar maaha, ma garanaysaa. Wain kaana uusan Qur-aanku diidayn masaa-isha kale, wax diiditaan hadda maaha, laakiin naska daahirkiisu waa saas weeyaan. Masaa-isha kalena masaa'il raaci karta oo aan ka hor imaanayn ayay maarata noqonaysaa, maadaama aysan iska hor imaanayna in lagu xambaaro maaratay dhammaantood wax isdiidaya ma ahan maarata. Nafku hadduu wasanayna qaacidada sharci maarata tafsiirka waxay ahayd ida kaana yani annasu yaxtamilu tafaasiir kathiira walaa tacaaruda baynahuma yajib alxamlu tafaasiir caleyh, maadaama naskaani maaratay uusan iska hor imaanayn tafsiirro fara badan oo suurtagal tahay, waa lagu wada xambaari karaya, waxba isdiidi maayaan. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: walam yara aladiina kuwii sooma arkayaan kafaruu gaaloobay ana samaawaat samooyinka walarda dhulka kaanataa labadoodu in ahayeen ratqan, yani kuwa isku dhegan in ahayeen, waxba ka dhalan, waxba soo dayn, waxba soo kobcin. Fafataqnaahuma, marka aan furfurnay oo kala aan dildilaacinay bu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Wajacalna, qariinada jirtana waa tan, wajacalnaa ay wakhalaqnaa, waanu abuurnay, min almaai biyaha xaggiisa, kula shayin xay, wax kastoo nool biyaan ka abuurnay. Biyaha cirka laga soo daynayo, roobka laga soo daynayo ayaa wax kastoo noolo ah ayaan xaggiisa ka abuurna ba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Nolol iyo biyo kala maarmaan, kalama maarmaan. Wax kastoo maaratay nooli biyo bay u baahan yihiin, ama ha noqdeen waxaas nooli ha noqdeen, ma garanaysa, ama bashar ha noqdeen, ama maarata dugaag ha noqdeen, ama duur ha noqdeen, ama waxay doonaan ha noqdeen, biyo u baahan yihiin. Geedaha waxa weeyaan noloshay kamid yihiin, Noloshu waa nisbi sideedaba. Marka waxa weyaan biyay u baahan yihiin basharka nool, biyay u baahan yihiin annaga dhammaanteennaba noloshanaduba waa biyo weeyaano, aasaaska anaguna biyo ahaa 70% maarata jirkanaguna waa biyo weeyaan. Marka nolol ma jiri karto biyo la-aan. Adduunku markay meel baarayaan, meesha nolol ma ka suurtagal tahay, maxaa laga baaraa? Biyaa laga baaraa. Haddii maaragtay biyo la helo, waxaa la yidhahda nolol baa suurtagal ka ah. Laakiin haddii biyo laga waayo, waxa weeyaan waa cadam, waxa weyan waa calaama maaratay nolol la-aan weeyaan. Haddii jirkaaga biyaha laga meyro ma soconayo, wax kastoo waa saas weeyaan. Wajacalnaa min almaai kula shay. Marka culamada tafsiirku min almaaidaani asha ku jirtaahi waxa weeyaan ma jinsiya, waxa weya ma cahdiya, waxa weeyaan tafaasiir badan baa jirto. Biyahan loo jeedaa hal huwa maa oo khaas miya mase biyaha caadiga ah loo yaqaano weeyaan. Qaarkood baa ku fasireen culamada qaarkood wajacalnaa min almaai ay min almaniy ayay ujeedaan, biyahana waa maa lmaniy yirahdeen, ma garanaysaa. Waxaan ka abuurnay mani ayaan kula shayin xayin, wax kastoo nool ayaan ka abuurnay yirahdeen, ma garanaysaa. Oo loo jeedo markaasi xayawaanka iyo maarata basharka wixii noloshoodu kaamil tahay markaa soconaya oo gana dhaqaaqaya ayaa loo jeedaa. Geeduhu way ka baxayaan markaas meesha. Laakiin waxaa caamsan in loo jeedo maaragtay biyahan caadiga ah oo munaasabada aayadda siday kutusinayso roobka cirka laga soo dejiyey inay yihiin, marka ay yihiin biyo wax kastaba Ilahay ka abuuray nool subxaana wa tacaala, waana masale la ogyahay weeyaan. Wajacalnaa waanu abuurnay min almaai biyo ayaan ka abuurnay kula shayin wax kasta xayin ee nool, ee afalaa yu'minuuna miyaysan rumaynaynin Ilahay kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay wajacalnaa waynu yeelnay, awooddiisii daliilka awoodeed baana la tusay, magana cirka iyo dhulka suu abuuray, noolo kasta inuu isagoo abuuray subxaana wa tacaala. Wahada kulluhu waa daliil kelinimadiisa iyo awooddiisa tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay cid la abuurtay ma jirto. Hada khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Waa kan uunka Ilaahay, bal tusiya wax ka sokay waxay abuureen. Cidday ku abuurtaad caabudaysa aawe, maxay kuleeyihiin khalqiga Ilahay, ma garanaysaa? Khalqiga wax kuleeyihiinoo fatashaabaha alkhalqu calayhim, markaasaa uunka isaga darmay, miyay ma garanaysaa? Marka ma jirto weeyaan, uunka Ilahay baa iskale keligii subxaana wa tacaala. Bal tusiya hal caday kuleeyihiin koonka waxyaala yaray ka abuureen dadka maarata laleeyahay Ilahay sugiisa la caabuday subxaana wa tacala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa wajacalnaa waxaynu yeelnay fi lardi dhulka dhexdiisa waxaanu yeelnay rawaasiya buuro qotomayaal ah, dhakabyaal buuro ayaan yeelnay waaweyn. Arradii haddii la abuuray buuro la dul saaray. An tamid, cilada ka dambaysa maxay tahay? Maa hiya cilatu khalqi aljibaal? Qur-aanku wax badan buu ka sheegay buuraha faa'iidooyinka ay leeyihiin. Buuru waxa weeyaan aknaam buu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacala, saan kusoo marnay suuratu Naxl, meel lagu gambado oo maarata dabaylaha iyo maarata garanaysa qabowga iyo kuleylka iyo cadowga iyo waxyaala fara badan loo gambado. Waxyaalaha faa'iidada ay leeyihiin buuruhu waxaa kamid ah inay yihiin masaamiiro dhulka maarata lagu mismaaray, sida qur-aanka hadda meesha Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala leeyahay wajacalnaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaan yeelnay rawaasiya ayaan yeelnay maarata buuro waaweyn. Ujeedadu cilladu waa maxay? Waa an tamiida bihim, anlaa tamiida bihim, dhulku inuusan la saaltayn daraaddeed basharka waxa ku nool, dhulku inuusan la maarata uusan la ruxan, dhulku inuusan saaltayn ayaa daraaddeeda maarata ayaa Ilaahay subxaana wa tacala buuro waaweyn baa saarnaa laleeyahy. Fiir ayadda qur-aanka, wajacalna fi lard, wajacalnaa fi lardi iyo wajacalnaa cala alard farqi baa udhexeeya, soo ma? Jacalnaa fi lardi maxay tusinaysaa? Inuu gudaha ugu jiraan buuruhu. Marka buuruhu intay annaga inoo muuqdaan, sidoo kalena gudaha ayay ugu jiraan maarta, maaha dushaan sare kaliya maaha buuruhu. Marka saa darteed baa lama oran wajacalnaa cala alard, waxaa la wajacalnaa fi lard, wajacalna aljibaala awtaadan, watadyaal baa Ilahay ka dhigay maarta, awtaad baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacala. Marka waa musmaaro dhulka lagu musmaaray weeyaan, kor inta ka saaran hoosna waxa weya sidoo kale ayay jiraan. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya, rawaasiyaan ka dhignay waxa weeyaan aljibaalu araasiyaat. Jibaasha rawaasiya waxa weeyaan waa athaabitaat, jabal raasi baa la yihahdaa maaratay. Waljibaala awtaadan sida qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanku yiri. Marka waxa weeyaan awtaadaas iyo watadka wataag taagan iyo buuro dhaadheer iyo rawaasiya kuwaasa la yihahdaa, wixii maarata thaabit oo sugan oo xoog leh ayaa la yihahdaa ayaanu maaratay ka dhignay. Sababto ciladuna waa an tamiida anlaa tamiida, inaysan maaratay dheeldheelin, an tamiida inaysan ma garanaysaa leeleexan, an tamiida inaysan saaltayn bihim ayaga alardu dhulku inuusan la saaltayn. Miisaanka dhulka ayaa buuraha loogu talagalay isugu miisaan. Buuraha waaweyn oo dakhmiga aho weynanka badan waxa wey waa miisaan weeyaan. Markaa u fiirsatiin buuraha waaweyn, Ilahay qudradiisa kamid tahay subxaana wa tacaala.
Dhulku intuusan saaltaynayn, hadduu saalteeyo maaragtay gariiradu ay dhacaan oo dhulku gariiro oo saalteeyo, malaayiin bashara ku dhinta markii dhulku maarata wax yar oo meel yar lasii daayo uu saalteeyo oo kale ama uu gariiro. Ma keenayso dhulku inuu maaragtay dhulku biyo dul yaallaa, biyaha uu dul yaallo arradaa waad ogtihiin biyaha inta ay inta biriga ah, inta biyaha badan wax yar bisajeed yar weeyaan inta maarata biriga ah. Arrada badankeedu waxa weyan waa biyo weeyaan. Biyahaasi dhulku uu saaran, haddana Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigay dhul sugan, ma garanaysa, ayuu Ilahay ka dhigay jala wacala. Ragga qaarkood marka ayadan oo kale waxay galaan u qaateen dhulku waa soconayaaho, dhulku waa wareeganayaa la leeyahay, inuu yahay macnaheedu aan ujeeda dhulkaa saaltaynaya. Taas macnaheedu ma aha dhulku saaltayn maayo, dhulkaas weyn mana diideyso dhulku, ma garanaysaa, inuu meerayaasha kamid yahay oo wareeganaya. Waa kala duwan yihiin sheego inuu maarata soconayo, wareegayo, iyo inuu maarata saalteeyo, masale kala duwan weeyaan. Ragga qaar baa faham qalada u qaatayo yirahda naskoo la beeniyey weeyaan. Sax ma naskoo la beeniyey ma ha. Koonku dhammaantiis wa kullun fii falakin yasbaxuun, aayadda inoogu imaanaysa. Koonku dhammaantiis waxa weeyaan waa dabaal, wuu dabaalanaya, waa wareeganaya maarata. Wareegiisaasi oo majaraadka waaweyn iyo ku wareeganaya macnaheedu ma ahan in dhulku saaltaynayo, ma ka dhalanayso, ma garanaysaa? Leannahu shayga ama juzi baa loo firiya ama kulli baa loo firiya. Shayga mar waxa weeyaan waxaan u arkaynaa qayb yaroo ka mid ah, marna ka guud ahaan baad ayaa shayga loo firiya. Dhulku waxaan leenahay waa kubad, waa kubad oo kale weeyaan, ama waa bayt sida saxda ukun oo kale weeyaan. Laakiin waxa weeyaan dhulku haddana waa ballaaran yahay ayaan leenahay. Waltada bacda dalika daxaaha, iska hor imaan maaya. Ilahay baa dhulkaa goglay subxaana wa tacaala. Marka gogasha aan ka arkaynahay waa markaad nisb jusi ah, qaybta aragga nagaan sare markaan fiirino weeyaan. Laakiin markaan kulli ahaan guud ahaan fiirino waa masale ka duwan weeyaan. Aan dhinaca kale, ma garanaysaa, aan uga ma garanaysa uga baxno. Waxa weya inuu kubad yahay sidoo kale iyo inuu dhulku, ma garanaysaa, inuu ku jiro falagaas wareegayo, labaduba dad baa maarata aayaadka Qur-aanka fahamkooda ayagu si fahm qalad u fahmeen ayaa labaduba inkiray maarata. Balse kubad bulaysan dhulka oranaysaa. Okay, haddausan kubad ahayn dhulku, bal inta maarata diyaarad qaadatid weligaa sii soco. Meesha haddaad ka baxdid, meesha subxii kale aad soo socoto, meesha adaa dib ugu soo laabanaysaa. Xagee baa maga maxaa taas waxa weeyaan daliil waadix ah jiddan weeyaan, iska cad, ma garanaysaa. Haddaad dhinacaan aadid, dhinacan baad ka soo baxaysaa. Qaaraduhu say isugu dhegan yihiin geesahooda maarata adduunka arag, isoo xiriir isula leeyihiin. Marka isma ka hor imaanayso maarata. Dhulku waxaan leenahay waa sugan yahay, Ilaah waa sugay ka guud ahaan, haddana waxa weyan wuxuu kamid yahay koonkaasi maarata meerayaasha wareegaya ayuu isla ayuu kamid yahay, iska hor imaan maayaan. Ragga qaar baa miya, ragga qaar baa marka masaladaas masala waaweyn ka kiciyey. Waxba maarata ma ahan, ayaadka ka hor imaansho kuma jirto. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim lianlaa tamiida bihim, dhulku inuusan la saaltayn daraaddeed baan maarata buuraha waaweyn ayaan ugu dejinay baa leeyahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay, ay wakhalaqnaa waynu abuurnay, fiiha ay fi ljibaal, buuraha dhexdooda, fijaajan, wadooyin waaweyn ayaan ka abuurnay, subulan baan ka abuurnay ayaan yeelnay, luqluuqyaal yar, jidad yar yar baan samaynay maarta. Khudrada Ilahay bay kamid tahay. Maxaa loo sameeyey? Iyadana waa la celeeyey, lacalahum yahtaduun, bal inay maaratay ku hanuunaan, ay gaaraan ujeedooyinkoodii meelay u socdeen. Adduunka silsilada waaweyn oo buuraha ku yaala, sida buuraha Himalaya oo kale, silsilooyinka waaweyn, ma garanaysaa, ka qaarad ka qaarad isu goynaya, haddii aan wadda laga samayn lahayn koonku waxa weeyaan isu goyntiisu dhib weyn bay noqon lahayd. Laakiin buuraha dushooda ayaa Ilaahay wadooyin marsiiyey subxaana wa tacaala. Buuraha weeyaan marka qaarkood buuraha la kala goynaya, buur weyn oo meeshan taa iyo mid kaloo meeshaan ah ayaa jid baa laga dhex bixinaya, si ay awood suurtagal u noqoto koonku inuu maarata inuu wada xiriiro. Haddii kale laakiin buuraha inta silsilad kaliya laga dhigo meel la maro bini aadamku weyn lahay, waxay noqon lahayd basharku inuu maarata isu gooyo oo isu goosho ayaa waxa weeyaan khatar weyn ku noqon lahayd. Lakin waa qudratullahi subxaana wa tacala, buuraha in dushoodana jidad laga sameeyo, maanta hoostooda jidad laga sameeya. Ilahay maarata wadooyin fara badan buu Ilaahay uu sahlay subxaana wa tacala buuraha si aan u gaarno maaratay ujeeda. Marka buuruhu waa laba, waa jidadku waa laba qaybood. Midna subul baa la yidhaahdaa, subul yani waxa wey, midna fijaaj. Fijaaj min fijaaj alardi baa laga keenay, waa dhulka weyn wey, waa highwayga waa aad u weyn. Midna waxa weeyaan waa jidad yar oo la qaado weeyaan, dadka lugeynaya iyo xayawaanka iyo xooluhu iyo ay maraan, ma garanaysaa, jidad bay leeyihiin Ilah ugu talagalay subxaana wa tacala. Wahada min nicmat illah, sida buuraha jidad loogu sameeya koonka cirka maaratay dhulka dushiisa Ayaa fijaaj wadooyin ayadana loogu sameysay. Qur-aanku uu tilmaamayo Ilahi subxaana wa tacala: wa awxaa rabuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari uma kulii min kuli fasluki subula rabbik dululan. Ilahay jidad buu u sameeyey naxladu ku soconayaan koonkan sare. Marka buurihina wadooyin laga dilaaciyey, hawadana wadooyin bay leeyihiin. Hawadaas wadooyinkay leeyihiin waa kuwa keena diyaarada in la kala hago. Maarata, diyaarad walba waxay ku soconaysaa waddo u gaaray ku soconaysaa. Waa midda keentay telefoonkaagu inuu adeeg kusoo aado, cid kale ma aadayo, sababtoo khad la yaqaan buu qaadaya. Ilahay u tawagal subxana wa tacaala. Horeyna waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu ku sheegay naxlada, maarata, shinida inuu Ilahay waddo u wadday qaadaysaa. Waddadaasi 20 kilomitr maanta meesha soo degi, waxay ka samaysanaysaa meel malabeed, waxay aadaysaa meeshay wax u doonan lahayd. 20 kilomitr ay goynaysaa. 20-kaa kilomitr wadda caadiga ku socotaa ay garanayso, ka lumi mayso, waddada lafteeda soo qaadaysa. Ma fahmaysaa? Fasluki subula rabbiki dululan baa maarta wadooyin baa Ilahay u dilaaciyay subxaana wa tacaala ay ku soconayso. Bal ma shinida kale ka hor timaada markay u rabto inay u sheegto, intay wareegato calaamad siday leedahay, intaasoo kilomitr buu kuu jiraa meeshii maaratay aan kasoo goostay. Wahada waxay kamid tahay qudrada Ilahi subxana wa tacaala, meel kastaba inuu soo basharka u noolaado, inuu qudrada Ilahay awoodda Ilahay tusinaysa inuu noo sameeyey wadooyinkaa la qaadayay basharku ay qaadayeen. Marka buurihii dushooda waxaana lookaga sameeyey wadooyin baana lookaga sameeyey. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha ay fi ljibaal, buuraha dhexdooda waxaan yeelnay fijaajan, wadooyin waaweyn, subulan baan yeelnay. Maarta ka bedel wajacalnaa fiiha fijaajan wajacalnaa fiiha subulan, wadooyin waaweyn iyo wadooyin yar yar ah ayaan yeelnay, ma garanaysaa? Highway iyo maarata wadooyin luqyaal yar yar oo la qaado, dadku ay qaadaan, intaba maarata waan u samaynay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Sababta maxaa loo sameeyey? Lacalahum ay likay yahtaduuna, dadku say maaratay ugu hanuunaan meeshay u socdeen, say u gaaraan wadooyinkoodii, say u gaaraan meelaha ay doonayeen ayaa Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Buurahaasi maarata wadooyinka dul maraba Ilahay jala wacala Ilahay noo sameeyey subxana wa tacala. Walahu nicmatu fi dalik, fadliga iyo nicmadana asaga ayaa Ilahay kule jumca jala wacala. Waxayna kamid tahay waxyaalaha tusinaya Ilaha keligii inuu cibaadada awoodda leeyahay. Xaggii buurihii iyo dhulkii markii laga hadlay, xagga caalamka sare haddana ayaa loo laabtay. Ilah wuxuu leeyahay: wajacalna asamaa, samadii waxaynu ka dhignay, samada inaga sarreysa, sakfan baan ka dhignay, dad sare ayaan samadii ka dhignay. Sakfan baan ka dhignay dad sare, dadkaasoo maxfuudan la ilaaliyey ayaan ka dhignay. Maanta dad ilaashan ayaa sare ayaan ka dhignay samadii baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Marka samada la yirahdo waxyaala badan bay kulminaysaa, waxla wixii naga sarreeya. Laakiin hadda waxa weeya toddobadii samo Ilahay uu dhisay subxaana wa tacala ayaa loo jeeda ayaddan Ilahay uu dhisay. Waxa weya waa dad sare laakiin maxfuud ah. Maxfuud maxaa la yidhahdaa? Shayga la xifdiyo, waa siyaana. Yani waxa weeyaan shaygu qaaliga ah la xifdiyaa, hadda jeer la ilaaliyaa. Samadu marka waa maxfuud, waxaa laga ilaaliyey inay maaratay ay bido, inay soo dhacdo, inay tagto, inay halowdo. Waxa weeyaan ma garanaysa samada weligood oo renovering lagu sameynaya, maaragteen intaasoo malaayiin oo sanaa jirta. Cid renovering ku samaynaysa guri yarada dhigato, ma garanaysaa, dib u habeyn baa ku samaynaysa, soo ma? Laakiin samada waxa weeyaan waa sida Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Ma baahna renovering, uma baahna, waa maxfuud, Rabbi baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Shayaaiintu iyo abaaliistu inay fuulaan kor u tagaan ayaa laga ilaalinaya, ma garanaysaa, gantaallo iyo maarata Ilah uu sameeyey subxaana wa tacaala. Marka samadu waa maxfuud weeyaan, inay soo dhacdo ayaa Ilaahay ka ilaaliyey subxaana wa tacaala oo xifdi ba ilaaliyey. Inay bido Ilahay ka ilaaliyey subxaana wa tacaala, inay jajabto ayaa Ilahay ka ilaaliyey jala wacala. Marka samadii asaasaa ka dhigay, wajacalna samaa sakfan baan ka dhignay, dad sare ayaan ka dhignay, dadkaasoo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum addoommaduna can aayaatihaa, samooyinka daliilaadkooda iyo mucjizaadkooda iyo astaamahooda ayay mucriduuna ka jeesanayaan. U aaba yeeli maya. Soo ma arkaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala? Samada markaad saas u eegtid hadday jeer awooddaada, dadka maaratay duula oo kor tagana waa kasii daran yihin, dadka gacmeeda raac waa kasii daran yihin, dadka baaraa waa kasii daran, dadka telescope-ka isticmaala kasii daran yihin. Waxay arkayaan qudrada Ilaahay haa'ilka ah subxaana wa tacaala. Saa darteeda malaaxidadii nimanka ahaa, dadka mulxidiinta ahaa, maaratay markay tageen samooyinka ay kor u tageen ayay qudrada Ilaahay arkeen subxaana wa tacaala. Markaasay wax kale waa awoodi waaye inay qiraan mooyaane qudrada Ilahay jala wacala iyo xikmadda Ilahay subxaana wa tacaala. Marka aayaadka waxay u baahan yihiin u fiirsashada qudrada Ilaahay. Ilah wuxuu ku abuuray iyo awood uu abuuray iyo maarata qoraxda lagu abuuray iyo maaratay xidigaha lagu abuuray iyo kalaradooda iyo noocyaasha ay yihiin iyo nidaamka ay ku soconayaan iyo say u wareegayaan iyo maaratay majaraadka waaweyn oo ku yaala, magaran waxyaalahaasoo dhammaantood waa aayaat Ilaahay subxaana wa tacaala oo leeyahay: unduruu maada fi samaawaat, samooyinka waxa ku jira dhexdooda arka haddaad qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeyn. Marka loo fiiriyo basharku waa dhuuracaso yar weeyaan, waa quraanjo yar.
Bini aadamku noqonaya. Marka majaraadka iyo waaweynankooda iyo maarata loo fiiriyo iyo systemkooda iyo kalaradooda iyo noocyaasha ay yihiin, marka aayaad weeyaan qudrada Ilahay tusinaya subxaana wa tacaala. Basharkuna inuu khushuucaan oo ma garanaysaa ay maarata Ilaahay nasahaan mooyaane wax kale ma mutaysanayaan markay arkaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay wahum ayaguna can aayaatiha, aayaadkeeda iyo maarata aayaatiha, aayaati samaawaat, samooyinka mucjizaadkooda iyo calaamadaha ka muuqanaya ayay mucriduuna, ay ka jeesanayaano waxa weeyaan Ilahay u qiri maayaan subxana wa iyagoo arkaya ayay maaratay ay haddana awoodda Ilahay u qiraya subxaana wa tacaala. Wahuwa alle, soo Rabbi inaad ogaatiin cibaadada mutaysan ma doonaysiin. Wahuwa alle alladii kan weeyaan khalaqa alleyla, habeenka abuuray, wanahaara, maalintana Ilaahay baa abuuray. Habeen iyo maalin asagaa iska leh. Koonku hadday isu tagaan, habeenka wax kama bedeli karaan, maalintana wax kama bedeli karayaan. Si Ilahay ugu talagalay bay soconaysaa, khaymada iyo jadwalka u dejiyay bay ku soconaysaa. Khalaqa alleyla wannahaar washamsa, qoraxdana asagaa abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala, walqamara, dayaxna asaga abuuray. Aayaadka samada ay kamid yihiin oo waaweyn, habeenka qoraxda iyo ay kamid yihiin qamarku. Kullun dhammaantood oo ma garanaysaa, hadda jamac baa laga dhigay, waxa weeyaan jamcu kilaahumaa lama odhan. Shamsada iyo qamarka haddii layihiin loo jeedi lahay, waxaa la odhan lahay kilaahumaa, soo sax maaha? Kullun makhluuqaadkaa sare bimaa fiihim alard, dhulku uu ka mid yahay iyo buuraha saaran iyo ma garanaysaa qoraxda iyo dayixu, kullun dhammaantood fii falakin, garaangar dhexdeeda ay yasbaxuuna, ay dabaalanayaan. Waxa weeyaan way dabaal bay ku jiraan dhammaantood. Caalamkaa sare wixii soconaya waxa weeyaan waa socodkooda waa socod dabaal ah weeyaan. Xaqiiqatan waa dabaal weeyaan, sida Qur-aanku leeyahay fii falakin, falagaasi majaraadka waaweyn oo xambaaraya, falaga xambaaraya iyo falag dhexdiisa ayay dabaalanayaan, dabaal weeyaan. Koonka marka sare waxa weeyaan dhulka waa lagu socdaa, laakiin hawada kore markaad aado waxa weeyaan socon maysida, waa dabaalanaysaa, dabaalato ma garanaysa eed u baahnay. Diyaaradaha hadda kora loo kiciyo, basha u kiciyaan, waa dabaalanayaan, dabaal bay ku jiraan hawada, ma garanaysa. Marka gacmeedyada dadka waaweyn ka degaan, waxa weeyaan waa iska biibiibaysaa, waxa weeye dabaal, hawaad ku dabaalanaysaa, dabaal baad ayaa maarata noqonaysa. Marka majaraadka waaweyn iyo qoraxda iyo dayaxa iyo koonku dhammaantiis waxa weeyaan dabaal buu ku jiraa, wuu dabaalanaya. Yani waxa weeyaan fadaa waasica, barxad weyn Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ayay ku soconayaan. Marka barxaddaasi ay ku soconayaan ayaa waxay tahay barxad dabaaleed, sida qofku biyaha oo ugu dabaasho oo kale, ma garanaysa. Ayay jawigaas jawi lagu dabaalanayo weeyaan. Kullun fii falakin yasbaxuun, ma garanaysa. Saa darteeda midig bay u dhaqaaqi karaa, bidix buu u dhaqaaqi karaa, kor buu aadaya, hoos buu aadaya. Qofku waxa weeyaan hoos buu u socon karaya. Marka dabaal buu ku jira, sida biyaha loogu dabaasho oo kale, kor iyo hoos ma garanaysa u soconaysa. Kullun fii falakin yasbaxuun baa Ilahi subxaana wa tacaala. Dhammaantood falag bay ku dabaalan. Uma jeedna ayaga kor iyo hoos aadaya, leanna waa nidaamsan yihiin, waxay ku soconayaan garangar sida Ilahay uu sheegay, socod maarata xawli ah oo nidaamsan bay ku soconayeen. Hadduu socodkan daqiiqad ka gaabiyo ama uu khadka ku soco ka baxo falaga uu ku jiro, waxa weyan koonka dhan waa isduqayn lahaa, maarata ibr buu noqon lahaa koonka dhammaantiis. Laakiin waxbaa loogu talagalay nooc kastaba nidaamkiisa ku soconaya. Kullun fii falakin yasbaxuun. Intaas waxa weeyaan waa qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacala ina barayay inuu awoodda keligii leeyahay, cibaado keligii leeyahay, koonkan asagoo abuuray saa uu abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa soo haray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka lagu eedeynaya muxuu yahay bashar, ma garanaysaa, bini aadam wax loo soo diray oo magaranaysa bashar dhimaanayo, dheeraanayo oo magaranaysa jiranayo oo bashar hadduu maxaa bashar loo soo doortay oo kale wixii lamid ah ayaa Qur-aanku ka jawaabaya. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, libasharin bini aadam min qablika, adiga hortaa, alkhulda, waaritaan uma aanan yeelin. Cid bashar ahoo waartay ma jirto, mana dhicin. Ilaahay iraadadiisa ee koonigi maaratay maysan dhicinin iraadadiisa maarata in bashar uu waaro, bashar kasta waa dhammaanaya. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, bashar uma aanan yeelinin adiga ka hor dhulka inuu ku waaro. Afa in mitta, haddii aad adigu dhimatid, fahum alkhaaliduun, afa hum alkhaaliduun, ayagu ma waarayaan? Insaanka waxaa dabci u ah hadduu shay kahdo inuu yihahdo naga dhaafo, waa dhiman doonaa, waana dhibay kana waa maarata, inuu yihahdo maarata kaadiya waa tegi doonaa. Oo hadduu asagu dhinto adigu miyaadan dhimanayn? Maxaad maaratay dhimashadiisa u sugataa? Adba waa dhimanaysaa, kii geeridu ku hormari doono Ilah baa garanaya. Laakiin dhimashadu waxa weeyaan waa xaq, qof walba waa tegaya, cidna maarata ma waarayso. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, libashari bini aadam min qablika, adiga hortaa, alkhulda, waaritaan. Walow Khadr ba Allah ka dhigay. Dadka qaar waxay leeyihin Khadr waa nool yahay. Waxa weyan Ilahina ayadda saa buu leeyahy wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Basharba uma aanan yeelin adiga hortaa inay waaraan. Bashar waa dhinteen, cid walbana waa dhimanaysaa. Afa in midta, haddaad dhimatid, fahum alkhaaliduuna, ma ayagaa waaraya? Waa maya, ayaguna waa dhimanaya. Kullu nafs, markaasaa la adkeeyey, kullu nafsin, naf kasta, Dhaa'iqat lmowti, geeri bay dhadhaminaysaa. Naf aan geeriyoonin ma jirto. Kullu nafs, nafta ambiyada ha noqoto, nafta rususha ha noqoto, nafta dadka culimada ha noqoto, dadka caamada ha noqoto, dumar ha noqoto, ciday doonto ha noqoto, hani iyo faqiir, kullu nafs, naf kastaba noocay doontaba ha noqotee, dhaa'iqat lmowti, geeri bay dhadhaminaysaa. Oo naf walbaba waa dhimanaysaa, waa tegeysaa, ma garanaysaa, naf bay dhadhaminaysaa. Dhaa'iqat lmowt yaduuquuna, yani wadooyin kala gedisan baa geerida loo dhadhaminaya. Cid walbaba sidii ay ahayd iyo camalkeedu ay ahayd, ma garanaysaa. Dadka qaarkood waa lagu adkeynaya, qaar waa loo fududaynaya, qaar ba xisaabta nooca wanaasicaati qarqan wanaashidaati nashta, qaarkood waa la furaya furitaan yar, qaarna xoog baa looga soo siibaya. Oo dadku waxa weeyaan waa kala duwan yihiin. Mujrimiinta waa la cadaabaya, waa la ciqaabaya. Muminiinta maarata waa loo naxariisanaya, waa la janaynaya, qaar waa janna loogu bishaareynaya, qaar ba ciqaab baa loogu bishaaraya. Laakiin khulaasat lqowl waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqat lmowt. Suurad kastaba ha noqotee, naf kastaba qaab doonto ha noqotee, naf kastaba waxa weeyaan geeri bay dhadhaminaysa. Cid sii waaraysa, cid sii soconaysa midna ay jirto. Laakiin adduunyada beryaha yar intaan nafta la iska qaadin waxaa loogu talagalay imtixaan, dadka in lagu imtixaamo. Meeshan meel lagu waaro looguma talagelin. Waxa weeyaan waa imtixaan loogu talagalay basharka. Saasaa Ilahay leeyahay: wanabluukum, waan idin imtixaamaynaa, waa idinku fiirinaynaa, bishari, shar baan idinku fiirinaynaa, waalkhayri, wanaagna waa idinku fiirinaynaa, fitnatan liajli fitna, kala saaritaan daraaddeeda. Wa ilaynaa, anaga xagga naga oo keli ah, meel kale maya, ayaana turjacuuna, laydin soo celinaya maarta. Turjacuuna ila Allah subxaana wa tacaala. Marka adduunyadu waa saas weeyaan, waa la dhimanaya, laakiin intaan la dhiman kahor waa la iskala saaraya maarta. Maxaa la isku kala imtixaamaya? Alkhayr washar, shar iyo khayr ayaa la isku imtixaamaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: kulu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum, waan idin imtixaamaynaa, bishar, shar. Sharta la isku imtixaama maxaa ka mid ah? Maalan waxaa ka mid ah fakriga, waxaa ka mid ah cabsida, waxaa ka mid ah cadowga, waxaa ka mid noqon karaya, ma garanaysaa, cudurka iyo wixii la mid ah. Shartu way badan yihiin. Qofka waa lagu imtixaamaya bal inuu sabro darteeda maarata lagu imtixaamaya. Walkhayrna waa idinku imtixaamaynaa. Khayraadku waa badan yihiin, xoolaha, caafimaadka, caqliga iyo wixii la mid ah, ayaduna waxa weyan waa khayr. Khayrkana waxaa la doonayaa qofku inuu maaratay inuu shukriyo iyo inuu kufriyo daraaddeed ayaa lagu fiirinaya maarata. Xagga sharta waxay u baahan taha sabr, xagga, ma garanaysaa, khayrkana waxay u baahan tahay shukri. Labadaas meelood baa, ma garanaysaa, haniyun shaakirun wa faqiirun saabir. Marka labaduba dhinacba qofka waa lagu fiirinaya, lagu imtixaan weya labada. Macnaheedu ma aha qofkii loo barwaaqeeyo adduunyada inuu maarata la iska sii daayo, la jecelya ma aha. Imtixaan bu ku jira laftiisa, bal imtixaankiisa ka daran dhinaca, ma garanaysaa, sharta waa ka sii khatarsan yahay maarata. Wanabluukum, waan imtixaamaynaa, bishari ayaan ku imtixaamaynaa, waalkhayri wanabluukum bilkhayri, khayrna waan ku imtixaamaynaa. Fitnatan, mafcuul liajliha ka dhigaysaa, liajli fitna, imtixaan daraadiis ayaan khayrka iyo sharta darteeda idinku imtixaamaynaa, bal inaad maarata shukridiin ama in aad sabartiin. Laakiin ugu dambeynta kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf kasta geeri bay dhimanaysaah. Wa ilayna turjacuun, xagganaga oo keli ah ayaa laydin soo celinayaa, oo annaga ayaa maarata cid walba wuxuu galabsaday, wuxuu goostay ayaan u abaalmarinaynaa. Ciddii is haysata waa kala saaraynaa. Cid walba wuxuu ku dambeynaya meesha Ilahi ugu talagalay. Ilahay khaatimada inoo hagaajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Moxamed bni Cabdillah.